Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkan waa barnaamij muhiima wey. Inta waxaa looga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Ruushka u qulqulaya maalmahan. Ya marka dhalinyarada Soomaaliyeed baa waxay u shaqo doonteen Ruushka. Ya halkaas waxa weeye qaar baa askarnimo maanta u dagaaltamay inta ku jeedaan. Marka waxa weeye qaarkood waa la siray, shaqooyin fiican baa intii laga ballan qaaday oo si xoog loo qabtay oo qori loo dhiibay, hub loo dhiibay, baa la dagaal ka qayb gala. Marka taas baa laidinkaga digayaa. Ya marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim wey, marka dadka inay isu gudbisaan baa la rabaa. Marka arrintan dhibaatadan waa dhibaato cusub oo hadda kusoo korortay wey waddanka Soomaaliya, laakiin si aad loogama hadlo. Marka saa ogtihiin waddankii waxa weeye khayraad walba baa waddanka jira, yaa wax fiican wax walba baa waddankii haystaa, laakiinse waddankii waxa weeye nasiib daro waxa weeye odayaashan oo eelnaarka 70 jirada ah uu waddankii u afduuban yahay. Marka khasab waxaa noqotay dhallinyaradiina gaajo ka cararaan oo meelaha kale ay irsaaqada u doontaan, laakiinse meelaha kale oo irsaaqada loo doonayo waaba kasii daran tahay Soomaaliya. Ya marka maalin hore yar Soomaali ah waxaa lagu qabtay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Marka isaga waxaa qabtay ciidanka Ukraine. Marka waxay wareysanayeen journaal ay leeyihiin Ukrainiyiinta. Marka halkaas waxaa lagu wareysanayay sida uu Ruushku yimaaday, shaqooyinka uu qabanayay iyo siduu shaqadan uu ku doortay. Marka wareysigii halkaas lagula lahaa waxa weeye wuxuu dhahay meeshan Ruushka waxa weeye si fudud buu ku yimaaday suu dhahayo, sababtoo halkaas viisooyinkeeda waa fudud soo lagu helo. Marka meeshii buu shaqo ka raadsaday. Marka shaqo uu ka helay oo laakiinse shaqadii uu ka tegey, sababtoo mushaarkii la siinayay aad buu yaray. Marka niman kale u yimaadeen waxay dhaheen kaale shaqo fiican baa ku haynaa oo mushaar fiican bixinaya, yaa train station iska soo xaadiri baa la dhahay, asaga iyo kuwa kale Afrikaan oo shaqo raadaysa. Marka meeshii markay yimaadeen waxa weye tareenkii bay fuuleen. Tareenkii waxa weye si u waday baa xero military baa la hor keenay, waa la qabtay, waxa weeye uniformkii baa loo xiray, qoryo baa loo dhiibay, furintii baa lasoo istaajiyey khasab weliba, yaa si addoonsi caadi ah baa lagu shaqaysanayaa. Ya marka waxa weeye halkaas waa waxa weeye waxaa saas u geliya waa ciidanka Ruushka weye. Marka markay hadal damcaan waxaa la dhahayaa socda, horu socda, horu socda. Ya markii oo haddana meelaha loo dirayana waxa weeye waa meelo oo halis ah oo loo geli karin oo dad badan ku dhimanayaan. Ya wixii oo Caraba, wixii oo Yemena, wixii Suuriyiina, wixii Afrikaana, waxa weye Ruushka isku horumariyaan baa la dhahay. Ya qoryaha waaweyn ba iska horiyaan baa la dhahay, wax la iska dhahaya maaha. Oo saas waxaa maalin hore wareysigaas waxaa soo gudbiyeen dhalinyaro oo Yemen oo laga wareysanayay halkaas. Markaasi dhalinyaradaas Yementa oo la wareysanayay waxay dhaheen waxaa aragnay dad badan oo meyda oo ah Korean, oo ah Yemen, oo ah Suuriyaan iyo Afrikaan oo dhimashadooda aad u badanta. Ya marka halkaas waxa weeye dhalinyaradaas halkaas waxay soo danteen, shaqa baa soo danteen. Ya marka waxa weeye halkaas waxa weeye waa meel lagu soo orordo maaha, meel lagu soo ordo maaha meeshaas, sababtoo ah meeshaas dagaal culus baa ka socda. Hub waxaa laiskula isticmaalaya oo casri ah oo kii ugu dambeeya oo khasaare weyn dadka gaarsiiya. Ya wax la mid ah Soomaaliya weliga laguma arkin. Ya Soomaaliya waxa la wato waa qoryo xunxun wey, aaka iyo shiike iyo waxaas. Kan waxa weeye madaafiic iyo gantaalo oo halisa baa laiskula isticmaalaya. Marka sidaa darteeda dadkii ay dagaalka waajib ku ahayd oo Ukrainiyiinta ah iyo Ruushka ah waxa weye wadamadooda ka carareen, wixii ka carari kareen way ka carareen, si waxay ka baqayaan in lasoo qabto oo lagu khasbo inay dagaaltamaan. Marka sida inta ugu jirtaan wixii Ruushka ahaa oo lacag haystay maanta wadankii ma joogaan. Qaarkood waxa weye Turkida galeen, qaarkood waxa weye Imaaraadkay galeen, qaarkood Thailand bay galeen, qaarkood Sri Lanka galeen, qaarkood Yurubta kale bay galeen. Marka waxa weye meeshaas waxa weeye Ruushka haddaad tagtid Ukraine ma arkaysid nimankii, nimanku waa dhudhuumanayaan baa la dhahay. Yaa dumar keliya baa jiliiska lagu arkaya baa la dhahay. Yaa sababtaa meeshaas khasaare weyn baa ka socda baa la dhahay oo dhimasho aad iyo aad nambarkooda u badan yahay. Marka dadkaas waxa weeye ma rabaan inay halkaas ku dhintaan. Yaa marka sidaas darteed baa Afrikaanka iyo Carab iyo waxaas iyo loogu yeeranaya oo lacag lagu sirinaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed baa inta loogu digayaa. Marka waxa weeye waa la ogyahay Soomaaliya inay masuul dhibaatooyin ka jirto, in wadankii lagu ciyaaray odayaal ehelnaar ah iyo wadankii ay maxaa la dhahay ku ciyaareen, ya odayaal 70 jira. Marka waxa weeye khaladkaas odayaasha isku kacayaan, dhalinyaradii baa bixinaysa. Ya dhalinyaradii baa maanta gaajo ku dhacaysa oo waxay khasab ku noqotay inay dhalinyaradaas ay tahriibaan oo naftooda meel halisa ka tuuraan. Marka arrintan waxa weeye waa in arrintan dhalinyarada looga digaa, haddana isbeddel siyaasadeed oo run inuu waddanka yimaado wey. Ya marka waxaan wax loo adkaysan kara maaha, waxa weeye waa arrin aad iyo aad looga murugoodo wey. Ya in oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo Ruush iyo Ukraine dagaal u dhexeeya inay dhintaan waxa weeye waa arrin macquul ah maaha. Marka sidaas darteeda waxaa laidinka codsanayaa barnaamijkan inaa usii gudbisaan dadka oo arrintan dhibaatadan aad uga digtaan dhalinyarooyinka.